Yar suga.
Heestii waa diyaarisay ma?
May, waan ku jiraa liveka. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Intay dadku soo galayaan baan sugaynaa. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid oo bilaamay. Waxaa noo martiya Cabdiraxmaan Tx. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Barnaamijkaan bilaabaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaad ogsoontihiin, maanta ballantii aan qaadnay ayaan fulinay. Waxaa noo martiya Cabdiraxmaan Tx. Waxaa barnaamijkana hogaaminaya aqoon-yahan Maxamed Cawaale. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Maxamed, kusoo dhawow adiguna.
Waa dhowahay walaal.
Waan dhowahay.
Assalaamu calaykum.
Waan dhowahay.
Soo marxaba.
Waad mahadsantahay walaal Cabdiraxmaan, si fiican baan kuu maqlayaa. Horta bismillaahi araxmaani iraxiim. Horta waxaan Ilaahay ugu mahadinayaa noo dhib yareeyey inaan si dhib yara aan ugu soo gallo. Wuu nagu adkaa telefoonadu, waxaan ku yar raadnay oon jecelahay walalahayn inaan ka cudur daarto. Waa dal idiloo 40 sano xornahay oo teleefoonadeeni sida ay u dhibaatan yihiin in lasoo galo horta waa nasiib darro. Waxaan de walaalahay aan u sheegayaana, waxaa maanta noo martiya duqii magaalada hore ee caasimadda Jabuuti ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, waa Cabdiraxmaan Maxamed Gele oo ku magac dheer Cabdiraxmaan Tx. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow. Waxaana doonayaa horta inaad wax yaroo gaaban aad nolol maalmeedkaaga ama noloshaada gaarkaa aad u yar macnaysid daawadayaasheeda Cadaaladiid waa Nabadiid.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waan dhowahay. Waxa weeyaan, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Qof siyaasi oo reer Jibuuti oo la yaqaana baan ahay, qof in ismacneeya ma ihi. Xisbiga Raad ayaan madax ka ahay, duqii hore ee magaala madaxda Jibuutina waan ahay. Nin siyaasiya oo dhalin yar oo dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax u qabto ayaan ahay. Marka kolley faallada iyo falanqaynta iyo ismacnaynta iyo macnaynta waxaan u dayni ummadda reer Jibuuti oo aad ii garanaysa.
Waa tahay Cabdiraxmaan, waxaa maanta annaga aan kula soo xidhiidna, horta waan kugu mahadnaqaynaa. Waxaa lagu kalifay saddex su-aalood oo muhiima oon jecela inaan ku weydiino oo ka maqalnay amba wareer xasaasiyana nooga soo diray dalka Jabuuti. Waxaa horta ugu horeyn aan doonayaa inaad horta aad nooga warantid arrimaha xiisadda siyaasadda Jabuuti waktiga maanta. Waxa aa ku soo beegan olole siyaasadeed amba la yidhaahdo xildhibaanadii doorashooyinkii xildhibaanada. Waktiga waxaan u malaynaya uu yahay bisha labaad ee sanadka 2018-ka. Marka ay waktiyadaa gaadho, dalal dad badan baa la xaraashaa. Maxaa dhacay ood uga baxday isbahaysigii aad samayseen Ammaan, adiga iyo halgamaa Cumar Cilmi Khayre iyo ina Axmed Diini baan jecelahay?
Horta waxa weeyaan, waad ogeyd doorashadii hore ee madaxtinimo waxaa lay dhigay xabsiga muddo 4 bilooda in ku dhow ayaan ku jiray. Waxaa lay qabtay doorashada horteed baa lay qabtay. Waxaa laysoo sii daayey maalintii kambanigu dhammaaday ee la codaynayay, maalintii ka horreysay baa laysoo sii daayey. Waxaasina wax badan ayay macnaynaysaa. Kadib burburkii ku dhacay iyo santii oo isku qaqabsatay ka qaybgalka doorashadii madaxtinimada iyo kaharkeega, ayaa waxaan isku dayey in iyo santii bal dib aan iskugu ururin karno oo wixii dhacay hadda way kala miirantay baan lahayn, laakiin nasiib darro way suurtoobi weyday. Taasi waxay keentay in ummadda reer Jibuuti oo guryaha ka dhex ooyeysa, annaka oo siyaasiyiin oo inaan hogaaminaa, inaan annakuna intoon guryaha gallo aan oyno waa aan diiday. Taasaa keentay in Cumar Cilmi Khayre oo runtii la garanayo dalka waxa uu soo qabtay calankii, in aan isku dayey inaan samayno dalladda mucaaradka ee cusub ee Ammaan. Taasi waxay keentay waktiga doorashadu imato, sida dadka dhammaan ay wada og yihiin, waxaa soo baxa niman ama siyaasiyiin ay isku sheegaan ama mucaarad ay isku sheegaan oo xagga mucaaradka ah.
Iyo niman xagga dowladda ayaa waxay isku dayaan in la kala dilaalo oo meeshaasi ay noqoto sayladii lagu kala dilaalayay dadka, waayo waa fursad weeyaan. Talisku waxa uu rabaa cid la soo dhigata uu yidhaahdo waan kaa badiyey, iyadoon ognahay inay ku shubato. Markaas saacaddani waa saacaddii caadigee la yaqaanee dilaalnimada weeyaan.
Way tahay Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, way tahay, waan usoo laabaynaa faahfaahinta maadaama waktigu nagu yaryahay. Maanta inaan waraysiga aan ka dhigno 10 minid oo xiise leh oo taariikhiyaa rabaa. Walaal, waxaan horta doonayaa, guddoomiye, inaad nooga jawaabtid. Haddana waxaa carabka ku taabatay waagii USNta waa lay xidhaa tiri, maxaa lagu xiday? Sababta ay soco.
Waxa la horta waxa weeyaan ummadda reer Jibuuti waa la garanayaa sida ummadaha kaleba waxay ka kooban tahay waxa afka qalaad lagu yidhaahdo communauté ama qabiilo ayay ka kooban tahay. Waddan baa nahay republique oo sida Soomaaliya waxayna looma qaybtamo. Dastuurku waxa uu dhigayaa in hal cod iyo hal qof ay noqoto, laakiin waxaan reality baa jira, qowmiyadaha loo kala degan yahay. Ilaahay baa meeshanna wada dhigay. Waxa weeyaan aniga ummadda reer Jibuuti way i taqaanaa ciddaan ahay. Nin qabiil ku dhaartana ma yihi, nin qabiil sheegtana ma yihi, waayo qaran ayaa nahay, waana qaranka waxaan u dadaalaya dalka iyo dadkaba weeyaan waxaan u dadaalayo si laygu hor joogsado doorashooyinkii madaxtinimo ee ka dhacayay 2016-kii ayaa keentay in xadhigga lay taxaabo, layguna masabido dadka aan ka dhashay ee Yonis Muusaha oo xaflad siyaaraha samaysanayay sida qoomiyadaha kaleba ay u samaystaan, haddii ay Cabdiraxmaan Ceeleeye ay tahay, haddii ay Sacad Muuse ay tahay, haddii Ciisaha kaleba ay tahay, iyo dhammaan Samaroonka oo iyakuna iska samaysta, Isaaq oo iska samaysta, dhammaan ummadda reer Jibuuti qoomiyaday doonto ha noqotee waa la iska samaystaa oo waxaas waa wax dhaqana weeyaane, wax siyaasiya maaha. Taas ayaa keentay in lay taxaabo, waana laygu waayey oo maxkamaddu waxay caddaysay inaan arrinkaa dhinacna aanan ka soo gelin, anigii iyo wasiirkii hore ee awqaafta iyo diinta islaamka Xaamud Cabdi Sultaan.
Way tahay, guddoomiye. Marka haddaan soo gabagabayno, waxaad leedahay waxaa lagugu xidhay oo la yidhi wuxuu ka dambeeyey Budhuqo dagaalkii iyo dadkii lagu laayay maadaama ay siyaaro samaysanayeen. Markaas jawaabtaadu mataaba?
Waa sidaa weeyaan. Anigu markii aan dhalanayey igalamay tashan hooyaday iyo aabbahay halkeen kugu dhallaa, ciddeenad ka dhalan, igalamay tashanin. Ilaahayna iyaka kalama tashan. Qof kastiba waxa weeyaan ama Jibuuti ka ku dhashay ama Maraykanka ka dhashay ama Yuhuudiga ku dhashay, meel buu ka dhashay. Laakiin waxaasoo dhan waxa ka muhiimsan waa qarannimada iyo midnimada iyo walaalnimada ayaa ka muhiimsan. Aniga mabda'ayga siyaasadeedna waxa weeyaan waa kow midnimo qaran, waa laba waa nabad weeyaan. Waxay oo ilaa intaas siduu barnaamijkiinu uu sheegayo, haddii cadaalad la waayana nabadi iman mayso, haddii nabad la waayana qaran jiri maayo.
Way tahay Haddaba aan usoo laabana waktiga gaarka ah, waan kusoo noqonaynaa.
Waa siday tahay.
Waxaan rabaa marka ay shacabka reer Jabuuti inta nala soo xidhiidhana ay jecel yihiin inay ogaadaan, xishooyinka waxaa soo curtay warqad lagu tuuray oo laleeyahay Cabdiraxmaan Maxamed Geele oo ahaa duqii hore ee magaalada Jabuuti, maadaama uu macaarid yahay, uu madaxweyne ka yahay xisbiga la yidhaah Raad, ilaa iminkana mishaaro dowladeed uu qaato. Maxaa taa keenay oo maxaa ka jira?
Horta waxa weeyaan dagaalka waxa lagu qaadaa uun cid muuqata unba lala dagaalamaayo, cidaan muuqanin oo jirin cidiba ma taaban karto. Marka maadaama aan siyaasi ahay dhalinyara, runtii aadna waan ugu mahadnaqayaa ummadda reer Jibuuti oo ii muujisa taageeradeeda, hadday dibadda joogtiyo hadday dalka gudaheegaba joogta. Taas ayaa keentay inay khalkhaliso nimanka qaarkood iyo taliskaba. Talisku waxa weeyaan toos kuma weeraraya, laakiin waxa uu kuu soo marayaa meeluu kuu soo marayaa. Markaas waxaa jira anigu tani la sheegaya mishaar buu qaataa. Waxay igu dambaysay 2013-kii bishii Abriil Unbaa u dhaxaysay markii aan la halgan galay een la howlgalay dalladii mucaaradka ee ESNta. Jabuutina waad garanaysaayo, waa xaafad weeyaan, waa tuulo yar weeyaan. Markaas qof kasta oo reer Jibuutiya,
Way tahay.
Way is yaqaanaa.
qof kasta oo reer Jibuutiya eheluu ku leeyahay, haddii baananka ay tahay, haddii wasaaradaha qaybiyo mishaarka ay tahay, waxaasoo dhan waa wax la ogaan karo, wax qarsoomaya maaha. Aniguna waaba ka sii xag jiraayo, nin siyaasiya maba qarsoomi karaba. Markaas lacagtaasi iyo waxaasi waa wax propaganda weeyaan, inkasta oo xaqaygii la dulmay oo waxa weeyaan talisku qofku mucaarad markuu noqdo lacagta waa uu ka gooyaa, laakiin waa in la kala saaro.
Waa run Cabdiraxmaan, adoo iga raaliya, jawaabaha noo soo gaabi, waayo su'aalaha yaa badan. Waxaan u malaynayaa daawadayaasheenuna waxay jecel su'aala ku weydiiyaan. Waxaa markaa aad iminka anigu aan su'aasha kale ku weydiinaya waxay tahay, waa run aan kuusoo dhameeyo.
Waxaas waxaas wax sal iyo raad le maaha.
Waa tahay, laakiin arrinkan adiga in waxaan jecelahay oo aan ka arki jirnay waktiyada aad sheegaysay ee USN ay ololeynaysa 2013-kii, waxa adiga kolka horeysaba kugu bilaabay dhalinyaro taageersan xisbiga MRD uu Daahir Axmed Faarax ka madaxa yahay, ay qoraallo soo qori jireen, odhan jireen ninkan dowladda u shaqeeya. Marka ma tii unbay dowladda Jabuuti daba raacday oo ay doonaysaa inay shacabka si ay kuu baabiiso? Ila dowladda madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ka madax yahay waa lagu yaqaanaa arrimaha. Marka maxaa iyaga keenay iyagu marka inay qolooyinkii saa ku eryan jirtay inay kugu eryadaan?
Horta waxa weeyaan cidda la eryanayo waa ciduu sidaan haddeer kuu sheegayo unbaa la eryan karaa. Waxa eed sheegaysay way dhacaysay, way jirtay, laakiin aniga siyaasadayda ama raad siyaasadeedu waxa weeyaan qof kasta oo reer Jibuuti ah oo ka soo horjeeda taliska, waxa ay discipliinka ama adaabta noo taalla xisbigeegu waxa weeyaan inaan qofba aanan aflagaadaynin. Way dhacday inna lacaayo tan iyo 2013-kii. Xisbi ballaaran baan hogaamiyaa, dad badan baan leehay, dhalinyar, haween iyo ragba, laakiin amarka aan qabno waxa weeyaan inaanan u jawaabin ciddii nacaayaysa, waayo annaku horaan u soconnaa. Teeraanka marka kubadda la ciyaarayo waad og tahay, marna garoonkaagaad ku ciyaari, marna garoonka kalaad ku ciyaaraysaa. Annaku
Ha
Ma laga yaabaa, waa run Cabdiraxmaan, ma laga yaabaa
garoonkayga ayaan ku ciyaarnaa. Garoonkayguna siyaasadeeduna waxa weeyaan edeb iyo xaqdhowr iyo maamuusnimo weeyaan.
Maasha Allah.
ma laga yaabaa haddaba nimanka xisbiga aan carabka ku taabtay MRD wixii iyaga siyaasadooda ka soo horjeeda, aniga kula hadlayaba xitaa riwaayadaaba ii bilaabeen, iminka way ka qoomameeyeen inay qofkii iyaga ka soo horjeedeen dowladdu u shaqeeya. Marka ma laga yaabaa inuu adigu Daahir Axmed Faarax ay kaaga cabsadaan nin dhalinyar oo la tartamaya, maadaama aad tahay, inay yidhahdeen suuqa ka sii dilaya iyagu ta ay ku shaqaystaan? Marka waxaad moodaa in iyaga iyo xukuumadda Jabuuti ay wada shaqaynayaan. See u aragtaa?
Horta waxaan kuu sheegayey waxa weeyaan, horta siyaasad ahaan waan ku kala duwannahay, laakiin mabda ahaan isku mid baan nahay, waayo objectivekeegu ama waxa aan ka soo horjeednin waa taliska weeyaan, laakiin fikir ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dariiq ahaan waxaa dhici karta wax badan inaan iskaga soo horjeedno, waxaa dhici karta inaan wax badan aan isla ogolahay. Muhiimku waxa weeyaan qof kasta oo reer Jibuuti ah, ama xisbi ha ahaado ama siyaasi ha ahaado ama shaksi ha ahaado, muhiimku waxa weeyaan war cidda aan ka soo horjeedno waayo maynakaa iska soo horjeednaa mise cid baan ka soo horjeednaa? Waxa aan wadnina muxuu yahay? Ma ummadaan u soconnaa mise innaka dhexdeennaa islaynayna oo iseryanayna oo iscaayayna? Marka aniga waxaan leeyahay muhiimiyaddu waxa weeyaan xagga aan ku soconnaa muhiima, laakiin muhiimku ma aha toogashada dhexdeeda aan istooganayn.
Laakiin Cabdiraxmaan, guddoomiye, maxaa keenay mar walba shakhsiyaadka siyaasiyiintaad ka mid tahay ama xisbiyada reer Jabuuti ee macaaridka inay iyagu uun is-ereeryadaan mar walba, ay munaafaqeeyaan, midba mid dhabarka midi kaga taago? Miyayna garanaynin wuxuu taliska xukuumadda Jabuuti uu ku naaxay, uu ku nagaaday, oo maanta weliba la doonayo ubadkoogii inay noo taliyaana ay noogu bedelaan? Mayna iniga imanaya dhibaatada? Waayo inigu haddaad midowdaan ay xeer aad samaysataan idinkana ilaaliya, maana mayna dhici karin. Waayo waxaan xasuustaa shacabka reer Jabuuti sida inigu kaceen, inigaana iska burburiyey. Hebel iyo hebel looma
Talisku qayba waa inuu kala qaybiyo bulshada si uu usii joogo. Qaabka loo kala qaybinayo bulshadana waxaa ka mid ah in qabaa'il lagu kala qaybiyo. Waxaa la odhanayaa inaku Ciisaa tihiin, inaku Samiroon baa tihiin, inaku Isaaq baa tihiin, inaku Canfar baa tihiin. Bulshadii baa la kala qaybinayaa oo la isku jeedinayaa si ay uga jeestaan taliska. Markaas
Maya Cabdiraxmaan, adoo iga raaliya, maaha su-aashaydu shacabka weli umay badna. Shacabku hadday hogaamiyaal helaan, waxaa laga yaabaa in la heli karo ujeedada looga baahaya. Calanka Jabuutiba sidaabaa lagu helay, hogaamiyayaal baa la helay. Waxaan ka hadlaya hogaamiyayaashiina qabiilkay doonaan ahaadaan, iniga idinay wada shaqaynaya, maxaa mar walba keena ila US waad ku kala boodeen, iminkana Ammaan waad ku kala boodeen? Maxaa si ka ah mucaaridka Jabuuti, maaragtay, shaksiyaadka weliba hogaamiyayaasha, maxaa jira?
Waa su-aal muhiima weeyaan oo lafdhabara weeyaan, aadna waad ugu mahadsan tahay. Mucaaradka mushkiladda u weyni waxay ila tahay laba problem baan u arkaa, laba mushkiladood. Mushkiladda u horreysa waxa weeyaan doorashada ma ka qayb galaa mise waan ka hadhnaa? Waa mushkiladda burburisa mucaaradka. Maba lulatee maxay laacdaa? Doorasho maxaabad ka qayb gali haddii ay xalaal ahayn, haddii ay nadiif ahayn? Waayo doorashooyinka dalkeenna laga qabtay waa doorasho booba, waa doorasho kushubashaa, waa doorasho tuugaa weeyaan. Markaas mushkiladda u horeysa waa taas kala jebinaysa mucaaradka. Markaas doorasho lagama qayb gali karo haddii ay xalaal ahayn. Marka niman dilaaliina oo raba inay dowladda lacag ama wax kaga helaan ayaa kala jebiya mucaaradka oo yidhaahda annagu waan ka qayb galaynaa. Kuwii saxdaana waxay leeyihin doorashadani waa qalad, waa tu la boodaye, waan ka hadhaynaa. Taasi waa kow, waa ta kala jebinaysa.
Soco, su-aasha labaad soco.
Su-aasha labaadi waxa weeyaan, waxani mucaarad hadday tahay, adduunka hadday tahay, Jibuuti hadday tahay, Afrikada hadday tahay, reer galbeedka hadday tahay, waa waxaan leadershipka lagu magacaabo ama hoggaan waa in la helo. Hoggaankaasi waa maxay? Waa in la helo cid la daba joogsado. Ciddaasi haddayna jirin layskuma iman karayo, waayo waxaa la isku haystaa berri toole iyaan daba joogsanaa weeyi. Markaas xalkeegii waan haynaa, waxaasoo dhan xalkeegii waan haynaa. Nin kastiba hadduu halkiisa joogo waxba ummadda reer Jibuuti waa ta keentay in
Laakiin Cabdiraxmaan, adoo yaraa, laakiin Cabdiraxmaan, su-aasha haddaba dadka reer Jabuuti ay isweydiinayaan waxay tahay, haddii inigii hogaamiyayaashii aad isku diidantihiin ha laga qaybgeliyo in laga qaybgeliyo, maxaad u qiimayn laadihiin ood u ixtiraami laadihiin shacabka idin taageersan, ood u hordhigi laadihiin aftan inay ay qaadaan iyagu idin kala saaraan? Ilay shacabku kama caqli badaniin, kama aqoon badaniin, kama karti badaniin, ee iniga nasiib waxaad ku hesheen ay iyagu kalsooni ayna siiyeen. Maxaad u hordhigi laadihiin shacabka inaad tirahdeen war inagu noo kala sheega, ma ka qayb gallaa mise kama qayb gallo? Waayo inagu nin walba dantiisa gaar ahaaneed uga hordhigayaa shacabka dantooda?
Waa aad waa su-aaltaasina muhiima weeyaan, aad baad u mahadsan tahay. Talatee ugu fiican baa la yidhi oo ta lagu jabo, annagoo ka faa'iidaysanayna halkii aan ku jabnay Yesan, waayo Yesan waxaa maamushay 7 qof, qaraarkana 7 qof baa qaadanaysay. Marka shicibka lagu noqonayana nin kastiba xisbigiisuu ku noqonayay, nin kastiba danihiisuu difaacayay. Tii annagoo ka faa'iidaysanayna ayaan ballaadhinay, waxaan ka dhignay 99 qof ayaan hadda ka dhignay bay ahayd waagii aan abuuraynay Ammaan, si aan u saxno qaladaadadiina soo galay. Laakiin dhibaatada halkan waaga dhoweyd iyo Ammaan iyo xisbiga Raad ka dhex dhacday waxaa ka mid ah waa 99kii han kula noqono iyo kulama noqonaynabaa meeshii ka dhacday. Markaas waxa weeyaan wixii lagu heshiiyey ee la kala seexday dadka qaarkood ma hirgeliyaanoo way ku joogsanayaan, ma kitaab qur-aanabaa bay ku leeyihiin. Waa kow. Laba, kolka shacab kale oo lagula noqon karo oo ballaaran, wadamadiina aad joogtiin ee dimuqraadiga ah, shacab ballaaran oo lagula noqon karo way dhici kartaa. Laakiin halkani mucaaradka waa la ugaarsanayaa. Haddaan idhaahno shacabkii ha loo yeedho, halkeed ugu yeedhi? Markaaba ciidan baa ku qabsanaya.
Waxa ugu yeeraysid markaad xitaa u khudbadaynayseen oo aqala ugu khudbadaynayseen ama meel ugu khudbadaynayseen, miyaad saxaarad haa iyo maya aad soo dhigtiin oo dadka 90-kaaba xitaa aad sheegaysid, amba gruub walba ka yimaada, xisbi walba, Iminka sida ammaan oo kale adu horey baad uga baxday, waa la arkay shacabka reer Jabuuti ay noo sheegayaan maalintaad ka baxday buu ammaan isbahaysiga qiimihiisa dhulka galay. Maxaa keenay?
Nin meeli u haddahay meeli ka madow baa layidhi. Ninka dilaalka ee wax inuu dilaala doonayay waxa weeyaan meeli ka madow ma yeelayo dimuqraadiyadan iyo hala codeeyo waxaan ma yeela, waayo qandaraas buu qaatay ama qandaraas buu ku tala jiraa qofku inuu qaato. Markaas waxa weeyaan saacaddan aan joogno waa saacaddii dilaaliinta weeyaan, waa saacaddii dadka qandaraaska qaadana wareegaan. Marka nin dilaala ama cid dilaala oo wax dilaalaysa kama dhaadhicin karti, waayo isaga waxaa u muuqata waxaanu dilaalaya baa u muuqata oo lacag baa lagaga soo qaadanayaa taliskii. Niman baa xagga kalena ka dilaalaya oo iyakuna lacag ka daba helaya, halkana niman ka daba helaya. Marka dilaal waktigii dilaalka ayaan joognaaye, wakti kale ayay u baahan tahay arrimahaas in la falanqeeyo oo mucaaradku doorashadu.
Waayo walaal intuuna halo.
Doorashadu marka ay dhammaato, doorashadii kale waxaan ognahay talisku hadda inuu diyaarinayo doorashada soo socota ee 2021-ka ayuu hadda diyaarinayaa talisku. Marka waa dadka lagu mashquulinaya.
Cabdiraxmaan, su-aalo yaroo muhiima ayaa noo hadhay. Haddii kale iminka xukuumaddu waxay ku maqantay siday telefoonka iyo Facebook iyo nooga damin lahaayeen siday mar walba sameeyaan. Marka inta ha ka gaarsiina intay raadinayeen meesha naga soo galayaan. Waxaa markaa iminka adiguna waxaad leedahay dagaaladan cusub waxaa lagugu soo qaaday oo xukuumaddu ay tiri bashaaraa siinaa oo ay xitaa la hadal hayo in warqadihiisa laga qaadaya, ma ammaanta aad ka baxdayba?
Maye, ammaanta aan ka baxay waa meel hoose weeyaan oo waxani wax jiraba maaha, ma og tahay, laakiin waa meel sare. Talisku waxa weeyaan hadba minaaskaaga ama awooddaada siyaasadeed inta ay leeg tahay buu kula isticmaalayaa. Waxaa laygu horraysiiyey in mishaarka layga gooyo oo la yidhaahdo on gurigaan qabano. Waxaa ku xigtay xarig baa gabood baa lay geeyey, waa lay xidhay. Hadda waxaan maqlayaa sidaad u maqlaysiin warqadahaan ka qaadaynaa. Horta cidiba warqadaha ma qaadi karto, cidina igama qaadi karto, waayo nin reer Jibuutiya baan ahay oo la garanayo cidda uu yahay ayaa. Laakiin talisku waa uu rabaa, waana isku dayay. Warar xoogagaala oon hayo ayaa sheegaya in la yidhi ninkaa sideen u khaarijinaa. Waxyaabo badan baa la isku dayey, waxyaabaha badan ee laygu khaarijinayo jaranjarooyin bay ahayd. Mishaarka ka gooya, ha la xidho, way socon weyday mishaarkii in layga gooyo, xadhiggii uu socon waayey. Hadda warqadahan ka qaadaynaa weeyaan. Waa ay samayn karaan waxay doonaan, laakiin ma joojinaysaa hamigayga siyaasadeed iyo kartidayda siyaasadeed iyo naftayda aan u huray dalka iyo dadka? Ma joojin kartaa? Waa maya. Hataa waxaan kuu sheegayaa rasaas haddii dhafoorka laygaga hayo oo waan kugu dhejinaynaa laleeyahay, hamigayga siyaasadeed iyo waxa aan u rabo ummadda reer Jibuuti kollaba joojin mayso, waayo dad badan oo hortay dariiqan soo maray ayaa jira oon ku daydo, sida Nelson Mandela, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo rag badan oo kaloon tirin karin.
Maasha Allah, maasha Allah.
Waa tahay. Hase ahaatee iminka waxaa wakti dhow ka dhacday nin Maxamed Daahir la yidhaah oo reer Jabuuti ah oo weliba nin Ciise ah oo Yonis Muuse ah ilaa warqadihii xukuumadda Jabuuti ay xoog kaga xayuubisay, oo weliba badalo oo nin Turkiya loo soo isticmaalay. Ma tii oo kale adiga rabaa inay kugu sameeyaan? Hadday taasi dhacdo, maxaa adigu aad diyaarsatay oo shacabka Jabuuti ma ku taageeri doonaa, ma lagu kici doonaa? Sidee baad haddaba taa loogu hortegi karaa?
Horta halkan waxaan ka salaamayaa ninka reer Jibuuti ee la dulmay ee Maxamed Daahir Rooble ayaan halkan ka salaamayaa. Waxaan ka leeyahay niyadaada dhis, isbedelku waa uu iman doonaa, waddankaaga hooyana waad ku soo noqon doontaa. Waa kow. Laba, warqadahani waxba ma sheegayaan. Haddii la qaaday iyo haddii la qaadi waayo wax macna ay soo kordhinaysa ma jirto. Taageerada iyo isgarabtaagga iyo hiilka ummadda reer Jibuutina wax maanta aan haya maahina, waa waxaan hore u hayay weeyaan. Waa waxyaabo taariikhda laysku dayo in lagu jilba joojiyo nimanka siyaasiyiinta ama haweenka siyaasiyiinta, sida Ansun gabadha Birmani hadda xakunta, ama kuwa kale ee sida Nelson Mandela iyo dad badan oo jira. Waxaan kuu sheegayaa hadda waxa uu sheegayaa
Ma laga yaabaa ujeedada laga leeyahay in Maxamed Daahir loo taargareeyey amba loo adigana iminka sheekada lagu soo tuuro suuqa? Xitaa waxaan daraana noo sheegayay marka cishadii hadalay dabadeed in wasiirka arrimaha dibadda ku magacdeen Gacalo uu oraysiga hadalka inuu ka xanaaqay si aan ka qarxinay oo kale shaqoolkii loo soo dhiibay, isagaa loo soo dhiibaa layidhi inuu taa kugu sameeyo. Nafsa waxaan ka wadaa ujeedadu markay ma laga yaabaa in la rabo sida reerka Ciise inaa afka la isku geliyo, sidii Hawiyuhu ay iskugu madheen Muqdisho, in la rabo in la isugu madhaan?
Su-aashaada intaan ka jawaabin, waxaan ummadda reer Jibuuti u caddaynayaa, talisku markuu rabo inuu warqad kaa qaado, waxbuu doonayaa inuu kugu soo dhuudhuunto. Waxaa iminka marka uu waayey waxuu igu soo dhuunto, waxa uu leeyahay ninkan Cabdiraxmaan Maxamed Geelle waa nin Sacad Muuse ah, warqadaha waa nin Sacad Muuse ah, warqadaha waxa siiyey oday Maxamed Geelle la yidhaahdo oo Sacad Muuse ah. Aniguna waad garanaysaayo, Ilaahay qofba meel buu ka dhaliyaaye, Yunis Muuse baan ahay. Sacad Muuse walaalaan nahay, Mamaasanka walaalaan nahay, Samiroonka walaalaan nahay, Isaaqa walaalaan nahay, Canfarta walaalaan nahay, dhammaan ummadda reer Jibuuti oo dhanba walaalaan nahay. Waxaan kuu sheegay
Laakiin tani iminka ay kuleeyihiin, adoo iga raaliya Cabdiraxmaan, tani iminka aad sheegaysa, iyarkaada Cabdiraxmaan, iyarkaada waa su-aalaha muhiimka, waayo jawaabtaada hadday dheeraato wixii baa naga kalaalaba. Iga raalahow, waa ku siin doonaa ugu dambayn inaa waxaad kusoo gebagabaysid, laakiin waxaad ka dhawaajisay erey muhiima markay kuleeyihiin oday Sacad Muuse ayaa maaragtay warqadahana ay kuleeyihiin, markii aad noqonaysay mayarka Jabuuti amba duqa Jabuuti, maxay kolkaa kugu soo saari waaye?
Waa sidaa weeyaan, adigaaba ka jawaabay su-aashii, laakiin waxaan jeclaa inaan yar macneeyo muddo yaroo aada u kooban. Waxaan halkan ka sheegayaa Maxamed Geelle Yunis Muuse inuu jiro oo waa kayga weeyaan. Waxaa kaloo jira Maxamed Geelle oo Sacad Muuse ayaa jira isaguna. Waxaa kaloo jira Maxamed Geelle oo Mamaasana ayaa jiro. Ninka kolley waad garan, Fatxi aabihii baa jira, Fatxi Maxamed Geelle. Dadku waxa weeyaan isku magac way noqon karaan. Iminka Ismaaciil Cumar baa jira, inay dadku yaqaaniin iyo in kale mooyaan. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa jira iyo Ismaaciil Cumar Geelle oo journal, Ismaaciil Cumar Cige oo journalist oo RTD-da ka shaqeeya baa jira. Ma la odhan karaa ilmaha yaree Ismaaciil Cumarka journalistka waxa uu warqadaha ka qaatay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha? Ma la odhan karaa? Waa maya. Waayo aniga waxa weeyaan, yar dhegayso, waxa weeyaan Geelle Rooble baa anakana la yidhaahdaa, kuwa kalena ma aqaana. Geelle Wacays baa la yidhahdaa odayga Sacad Muuse, Fatxiga awowgiina Geelle ayaa la yidhahdaa. Wax waa caynkaas, laakiin waxaasoo dhan isku soo geeyo, muhiimku waxa weeyaan sidaan u jilba joojinaa. Haddii rasaas madaxa laygaga hayana lay jilba joojin maayo, waa taas.
Waa tahay, laakiin inta badiya, Cabdiraxmaanow, haddaan runta annagu waxaan ku dadaalnaa Cadaaladiid Wadabadiid barnaamijku in dadka kale waxay ka munaafaqaynayaan ay ka cararayaan annagu inaan shaaca ka qaadno. Waxay dadka qaarkood, weliba shaksiyaad dhalinyara oo qurbaha ku nool oo Yunis Muuse, inay yidhaahdaan wixii dhacba Mamaasan baa nagu sameeyey. Ma waxaad adigu leedahay shirqool ay Mamaasan kuusoo samaynayaan baa, mise waa xukuumad Jabuuti oo Ismaaciil Cumar Geele uu ka madax yahay?
Horta waxa weeyaan wax kasta oo haddii wixii Faranseega waxaa la yidhaahdaa taboo baa la yidhahdaa. Wax kasta waa in laga hadli karo, si wanaagsanna waa in looga hadli karo, si xikmadi ku jirtana waa in looga hadli karo. Horta dalkeennu midnimo qaran, dad midabaa nahay, Ilaahay baa halkana dhigay, waa kow. Qoomiyado kala duduwanna waa leeyahay, waa laba. Laakiin muhiimku waxa weeyaan qof kasta oo reer Jibuutiyaba inuu xaqiisii uu helo dastuuriga.
Waa run, laakiin Cabdiraxmaan,
Waan ka jawaabayaa. Waxa weeyaan aniga waxaan qabaa dad Mamaasana oo gaajoonaya inay jiraan baan qabaa aniga.
Shaksiyaad badan oo waxba ku sameyn kugu sameyn. Marka kuwa ka dhigaya mar walba shirqool Mamaasan, ilan Ismaaciil Cumar Mamaasan kama matalo oo annaga anoo ka madax banaana waxaan doona ku hadlayna. Marka ma maxaad odhan lahayd kuwa le mar walba Mamaasan baa waxaan ku samaynaya, maxaad kuwa odhan lahayd?
Horta Mamaasanku waa dadka iyaga weeyaan. Anigana Mamaasan way la socotaa. Cid kasta oo reer Jibuutiya, qoladay doonta ama qabiilkay doontaba ha noqotee, way taageersan tahay. Markaas waxa weeyaan waxaa la isku dayayaa in dadweynaha iyo qoomiyadaha reer Jibuuti, haddii ay Mamaasan iyo Yonis Muuse tahay, haddii ay Furlaba tahay, haddii ay Samiroon tahay, haddii ay Saaq tahay, haddii ay Canfar tahay, waxaa la rabaa qarankan in la burburiyo baa la rabaa. Markaas ummadda reer Jibuuti meel kastay joogaan, hadday dhalinyar tahay, haddii aabba ay tahay, haddii ay haween tahay, waxaan u tilmaamaynaa cidda lagu jeesanayay inay tahay taliska oo na kala qaybinaya oo isku keendiraya, inaan mid nahay oon dad mida nahay inay ogaadaan. Oo fariinta aan u diraya waxa weeyaan, dalkani waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii, diintuna waa diinteennii, mid baan nahay, qaran baan nahay, qabiil ma nihin baan kale.
Maxamed, soo gabagabey.
Waxaan jecelahay, Cabdiraxmaan, horta su-aashii waxaan jecelahay, anigu horta kuma qanci, waxaan jecelahay inaad su-aasha ka jawaabtid. Kuwaa maxaad kula talin lahayd baa kuli, taasi waa tu aad u dhex socota qurbaha dalka, kuwa yidhaahdaa, kuwa waxay yidhahdaa Mamaasan baa xitaa waxay yidhaahdeen bulluqo laaye, dadkii bulluqo ku laayay.
Wala
Maxaad kuwa kula talin lahayd? Mamaasan baa laaye bulluqo dadkii ku dhintay, Allah u naxariistee, lagu meelay ee lagu xumeeyey, mise xukun dowladeed iyo talis Ismaaciil Cumar ka madax yahay baa laayay?
Walaal,
Maxaad kuwa waxaa ku shaqaysa kula tali lahayd?
Walaal, wax halkanay joogni waa qaran weeyaane, qabiil maaha. Qarankani ummadda reer Jibuuti oo dhan waa u dhan tahay. Anu ma ogi, nin siyaasiya baan ahay, rugcadaaya baan ahay, waan garanayaa siday wax u socdaan. Cid haddii ay jirto isticmaalaysa qabiilka waa taliska weeyaan. Laakiin waxaan kula talinayaa qof kasta oo reer Jibuutiya iyo kuwale Mamaasan baa laayey, meeshani waa dowlad weeyaan, waa talis weeyaan. Taliskani asaga ayaa ka mas-uula dadkii la laayey, cidda maamushana waa la garanayaa, wax qarsoon maaha.
Marka waxaad leedahay shacabka ama dadka ama qurbaaja gudaha joogaan wax walba leh Mamaasan baa ku yaa ku sameeya, Mamaasan baa ka qaadaya, ma laga yaabaa inay fahmaynin, ila qof walba intuu garaadkiisu yahay boqoontiisu yahay buu hadlaa, inay fahmaynin dabinkaasi waa dabanka uu doonayo xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle madaxa ka yahay inay dabinka u galaan? Ma laga yaabaa taas inay iyagu weli fahamsanayn?
Aniga kuu sheegaya waxa weeyaan, kala qaybi si aad awoodda u haysatid waa arrin siyaasadeed oo la yaqaano. Sidee loo kala qaybini? Waxa dadkiibaa qabaa'il loo kala qaadaya. Kani waxaa la leeyahay waa Mamaasan, kani waxaa la leeyahay waa Yunis Muuse, kani waxaa la leeyahay waa Cafar. Kuwa kale marka lala joogana waxaa laga leeyahay kani waa ree hebel. Kolba qofka lala jooga maahina ree hebelkii kalaa la tilmaamaya. Marka taasna waxaan kaga bixi karnaa isbeddel suuragala iyo qarannimo iyo midnimo qaran baa lagaga bixi karaa. Wax kale oo lagaga bixi karaa ma jirto. Ummadda reer Jibuutina waxaan u tilmaamayaa cidda lala dagaalamaya ama laga soo horjeedi waa taliska. Taliskana qabiilnimo maaha waxa lagaga soo horjeedo, waa maamul xumo, waa musuq maasuq, waa cadaalad darro, waa burburis dalka la burburinayo weeyaan. Markaas burburka waxaa lagaga hortegi karaa midnimo qaran baa lagaga hortegi karaa.
Waa sax, Maxamed, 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 Maxamed,
Marka ma laga yaabaa maanta, Cabdiraxmaanow, inuu loo baahnayn in maaragtay la raadiyo election iyo aniga halay doortiyo maanta maanan aad u arkaynin inay badbaado qaran la joogo, sidii qaranka Jabuuti loo badbaadin lahaa.
Maxamed, maad maqashaa?
Qaranka Jabuuti jar buu joogaa iminka, waayo waxaa keentay maanta in dalkii ilaaba meelo kale laga masruufo. Waa adigii arkayay boqolaalka milyan ee dollar ee Muuse Biixi lacagtii shacabka reer Jabuuti weliba xitaa cashuurtooda dididka ay ku keenayeen, islaanta xaggaa fadhida ee dhar iibinaysa, caano iibinaysa, cunno iibinaysa laga gurayay in Hargeysa lagu shubayo.
Mayna ahayn maanta inaa badbaado qaran la isku yimaado, ay shacabka reer Jabuuti meel ka soo jeestaan, ay xukuumadda ay iska qabtaan, haddii kale way ku calacali doonaan.
Walaal, waxaan u halgamaynay waa isbeddel weeyaan in la suuro geliyo. Isbeddelkaasina ku qabiil ku salaysan maaha, ku qabiil ku socdana maaha. Isbeddelkaasi waa isbeddel cadaalad raadisa, waa isbeddel xaqsoora, waa isbeddel shaksi kasta oo reer Jibuutiya isagoo halkiisa jooga, isagoo qabiilkuu doona ah, in la uu helo xaqiisii. Waa sidaa aad sheegaysid, dalkeennu waxa u baahan yahay midnimo qaran buu u baahan yahay. Doorasho xaaraan oo maaweelo oo laga qayb galo oo waxaas waa laga tegay walaal. Waxa uu u baahan yahay midnimo qaran buu u baahan yahay. Isbeddelkaasina maaha mucaarad keligii ma suuro gelin karo. Waxaa suuro gelin karaya ummadda reer Jibuuti oo mid ah, mucaaradka oo mid ah, iyo dad badan oo taliska ku jira ama la shaqeeya ama ka agdhow oo raba isbeddelka. Waa ay jiraan ummadda reer Jibuuti oo dhan, hadduu dowladda ku jiro, hadduu mucaarad yahay, hadduu shicib yahay, hadduu dibadda dalkiisa joogo iyo haddii uu gudaha joogaba, ummadda oo dhan oo gamaca haysata ayaa isbeddelka suuro gelin karaysa waddanka badbaadin karaysa.
Maxamed, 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 Maxamed.
Cabdiraxmaan, waan soo gabagabeynaynaa. Nabadiidna su-aalaha hadduu qabaan u sii daynayaa oo jecelahay inuu dhowr su-aalood u qabo. Se waxaa su-aasheeda ugu dambaysa waxa weeye, shacabka reer Jabuuti ama weliba shacabka dalka ku nool Jamhuuriyadda Jabuuti diyaar ma u yihiin maanta in ina Cabdalla Kaamil Nagiib Khadraxayd ay dhashay in xoog xoog loogu bedilo oo la dul dhigo oo lagu qasbo, amba hooyadiiba dalka ay xoog kula wareegto? Diyaar ma u yihiin?
Horta waxa weeyaan, waddankan qof kasta oo reer Jibuutiya, ama Nagiib ha noqoto ama ciday doonta ha noqotee, xaq buu u leeyahay waddankan inuu isku soo sharixi karo, cidiba kama hor joogsanaysa. Waa kow. Sidaad ka dhawaajisay, xoog xoog ma ugu dhiibi kartaa? Ma garan karaa aniga waxa dhici doona berri toole, laakiin annagu waxaan u halgamayni waa doorasho xalaala weeyaan. Qof kasta oo reer Jibuutiya, adigaaga Maxamed Cawaalaha, berri toole haddaad doontid inaad isa sharaxdid, aad soo dhigan kartid oo cidba ay ka mamnuuc ahayn. Taas weeyaan waxaan u halgamayno, taana in la suuro geliyo.
Cabdiraxmaan, waa run, waa run, laakiin Cabdiraxmaan, iminka aan joogno dastuurka dalkaba haddii la ixtiraamayo adigaba saa laguma galeen oo laguma dhibaateeyeen, xaquuqdarre laguma xidheen. Marka maxaa ka hor joogsanaya hadhow doonaa shacabka in la afduubo? Marka ciidanka dalka Jabuuti ma ku daawanayaan burburka dadka sida aad sheegtay shaksiyaadka dowladda u shaqeeye waxa socdo diidan, iyaguna ma xaggaa ubay ka daawanayaan? Sidee shacabka Jabuuti iyaguna may ooyayaan oono ay maaragtay iyagoo weliba dalkoogii ku darayaysan? Waxaa horta in kama hadal anigu mana odhanin qof kasta oo u leh xaq uma leh Nagiib Cabdilaka, xaq buu leh, waa wadani, laakiin iyagu haddii ay xaqa ay ku shaqaynayaan dhibtaaba maanta nima haysateen. Marka waxaan u sii daynayaa Nabadiid. Nabadiid, kusoo dhawow, su-aal haddaad qabtid guddoomiye Cabdiraxmaan Tx weydii.
Horta bal su-aashaada weydiisa, bal ha dhameeyo, kadib anigu waxaan weydiinaya anaan weydiinay.
Waa tahay, soo Cabdiraxmaan.
Walaal, waxa weeyaan caalimulqayb anigu ma ihi, laakiin nin siyaasi oo waxyaabuhu sida u socdaan iyo siday wax yihiin sheegaya baan ahay. Wax reality oo concrete inaan ka hadla weeyaane, wax malaawaala kama hadli karo. Shicibka reer Jibuuti inay ogolaan doonaan iyo in kale waxaa lagu ogaan karayaa haddii uu sanduuq jiro, doorasho xalaala ay jirto unbaa lagu ogaan karayaa, si kale looma ogaan karayo. Hay-adaha ku shaqale waxaa hay-adaha sondaashka sameeya ama aragtiyada ummadda sameeya ayaa waxaa ku shaqale oo soo ururiya oo sheega haddii arag waxaasi ay yimato aragtidiinu siday tahay.
Shicibka, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, shicibka iminkaba waa la boobaa ee berrina bilow la boobo, maxaa u iyaga maxaa maanta maarata u qarsoon? Berri soo kuwii la boobi jira un maaha.
Horta waxaan kuu sheegayaa, wuxuu Ilaahay wato cidiba ma hor joogsan karto. Waxyaabo waxaa jira, dherigu marka uu karsamo karsamo biyaha waa uu daadiyaa. Nimanka taliska haya ama talisyadu waxa ay badanka moodaan inay wax kastiba gacantooda ku jirto ayay moodaan.
Way sheegtay tii u dambaysay hadda Zimbabwe ka dhacday, wixii ka dhacay ummadda reer Jibuuti adduunkuba waa uu ogaa. Markaas lama sheegi karo, lama malawaali karo waxaa dhici doona, laakiin waa lasii saadaalin karaa. Maanta ummadda reer Jibuuti boqolkiiba dhowr iyo sagaashan, 100% kuma odhan karo, waxa ay rabtaa isbeddel bay rabtaa taliska, waxa ay rabtaa dimuqraadiyad bay rabtaa, waxay rabtaa maamul xumadan iyo cadaalad darradan iyo burburkan inay ka baxdo, ay ummadda hore u martay la jaan qaada bay rabtaa.
Waad mahadsan tahay.
Waayahay.
Ugu Maxmed Iida, maadaama barnaamijku dheeraaday, aad in badan waktigu nagu dheeraaday, waxaan rabaa siyaasiga rugcidaalka Cabdiraxmaan TX, waxaan ka filaa insha Allah waxaan u souhaite garanaya inuu noqdo future presidentka Jabuuti. Marka maxaad kusoo gabagabeynaysaa ugu dambeyn barnaamijka, Cabdiraxmaan?
Walaal, cadaaladiid waa nabaddiid. Nabadiidow, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa ummadda reer Jibuuti oo dhan meel kastay joogaan, dalka iyo dibaddaba, waxaa loo baahan yahay waktigani waa wakti kala guura, waa wakti cidhiidhiya weeyaan. Samir baa loo baahan yahay, dadaal baa loo baahan yahay, midnimo qaran baa loo baahan yahay. Waayo haddii aan mid nahay uun baan dalkeenna badbaadin karnaa. Haddaan kala qaybsannahay oo u kala qaybsannahay qolo qolo iyo qabiil qabiil iyo xisbi xisbi, meelba kuma gaarayno. Waa kow. Laba, doorasho laga qayb galaasi inayna jirin inta la helayo doorasho xalaala oo nadiifa oo lagu wada kalsoon yahay oo laysla wada ogol yahay. Laba, qof kasta oo reer Jibuutiya, haddii uu taliska la joogo, haddii uu mucaarad yahay, haddii ay shicib tahay, haddii ay indheergara tahay, waxaan ugu yeerayaa midnimo qaran baan ugu yeerayaa. Dalkeennu maanta hoggaan buu u baahan yahay, isbeddel buu u baahan yahay. Anigana waxaan kamid ahay dadkaan raba isbeddelka ayaan kamid ahay. Meel kastoo joogtiin daafaha dunidaba, waxaan idinka codsanayaa taageeradiinna, hiilkiina, isgarabtaagiina. Waayo taageerada iyo isgarabtaagaasi annagu waan usoo banbaxnay oo rasaastii baan hor joognaa, laakiin waxaad ogaatiin ummadda reer Jibuuti meel kastay joogto inaanan guul curin karaynin haddii aanan haysanin dadna taageera. Dadkuna ma heli karaan isbeddel haddii ay madax haysanin. Madaxii waxaan leeyahay, aniga waan joogaa, hoggaankii waan u joogaa, siyaasadii waan ku jiraa. Markaa taageeradiina ayaan niga codsanayaa. Intay taageertana aad baan ugu mahadnaqayaa meel kastay dunida ka joogaan iyo dalka iyo dibadda.
Aad baad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan, ninkaasi wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Geele, Cabdiraxmaan Tayx, oo ah ahaana guddoomiyihii amba meeyarkii hore ee caasimadda dalka Jabuuti. Sidaa iyo waktigu maadaama uu nagu dheeraaday, waan jeclay inaan sii wadno. Walaalayaal, meel kastaad joogtiin waad mahadsantihiin. Waxaa noo ballana badbaadada qaranka oo aan rabno shacabka reer Jabuuti ciddii daraynaysa inay qarankooga badbaadiyaan. Aan iskugu nimaadna hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waktiga waan sheegaynaa, dhawaan baan sheegaynaa, laakiin waxay u badan tahay inaan dalka Belgium ee magaalada Bruxelles. Adiguna Cabdiraxmaan Tx, guddoomiye macsuum baa tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan dalka sida aad sheegtay aan badbaadino. Wa assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantihiin labadiinuba, aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo hogaamiye guddoomiye Cabdiraxmaan TX oo rugcadaal siyaasadeed aan filayno inuu noqdo madaxweynaha futureka. Aad baan nii salaamaya dadka barnaamijkayga ku xidhan. Cadaaladiid waa nabadiid. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.